Waxaan u arkaa in Isaaqa dabin loo dhigaayo, la rabo in indhaha caalamka lagu soo jeediyo oo lagu takooro oo lagu dhibaateeyo, lagu shirqoolaayo, oo shirqoolkaasina ay fudayd oo dhex gelinayo Isaaq. Dhegaysta, Maraykan yaa waxay taageereen Singabuur. Meeqa sana ay taageersan yihiin, aqoonsadeen? Dowladda Maraykanka ayaa Singabuur oo horumarsan taageertay. Maxaa ka soo baxay? Waxba kama soo bixin. In ay ku taageeraan Yuhuudna waaba nacladba, taasaaba naclad ahba. Ilaahay subxaana wa tacaala ba Qur-aanka noogu sheegay Yuhuud waxay tahay. Yuhuud adiga kuma rabto, walaa qof kale ma rabto, walaa meel kale ma rabto. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay waxaan dhibaato iyo hagardaamo ahayna kama shaqeeyaan. Haddii Somaliland qadiyad ay rabto, in iga laandharisan Hawiye ma jiro. Xamar baa laga aqoonsanayaa, not Talaabiib in laga aqoonsado. Talaabiib waxaan ahayn in laguu adeegsado oy Isaaqi ku necbaa kuu adeegsadaan. Yuhuud bay futada ku wataan, sidaan weeye ee Daaroodka idinku tuntaan, ee dadka laydinku kiciyo, ee Xuutiyiin idin duqeeyaan, ee ganacsigiina la beegsado, ee laydin dhibaatay maalin. Wax kaloo ka soo baxa Israa'iil taageerada ma jirto. Israa'iishii cabsi cabsida aheedee magaceeda layska ilaalin jiray caalamka waa dhammaatay. Yurubaa kasoo horjeesatay oo Falastiinku dul aqoonsatay. Australia iyo Canada kasoo horjeesatay. Ruushaan rabin. Israa'iil waxaa ag fadhiya Maraykan. Maraykan ay kobaha uga dhammaadeen, cid kale la socoto male. Marka idinku waxay rabaan iyagu ha dhahaano waa aqoonsanay. Idinku inaad aqoonsi heshaan oo jamhuuriyad noqotaan baa dan idinku jirtaa. Siyaasadda yeesha. Intaad laama laamaysaan ood marqaantaan ha dhihinina markiiba aryadeeha orde ilmaha yaga waxaynu u bixinaynaa Abraham iyo Netanyahu iyo ardee waa loo bixinayaa Talaabiibi. Ha dhihinina. Tartiibkiina indhaha iska ilaaliya, khiyaana socoto, fudeedka joojiya. Reer Sheekh Isxaaqow, bahasha il isugu qabta, ha loo maaqireeyo bahasha, ha loo maaqireeyo. Haa, waxaa iska dhahatiin Somaliland waa la aqoonsaday, way dhaqaaqday, way guulaysatay, saa iska dhaha. Laakiin Yuhuudda iyo ha soo hadal qaadanina, afaaraha Yuhuudda iyo heesku gelinina. Ani talaa siina Israa'iilana aqoonsatay iyo Israa'iil mataqaanaa balaaye iyo waxaa ha dhihinina. Idinka laantiina wata. Waa dhaqaaqday, waa la aqoonsaday, waa guulaysanay, Maraykankuna waa ka. Laakiin hadaa tira Abraham iyo Shalom Shalom iyo waxaan la baxaynaa Netanyahu, waxay rabaan ragga ishaysaan weeye. Hawiyuhuna marka waxaa loo sheego, axaadiista loo akriyo, madax madax bay idin soo gelayaan. Dabeete waxaa bilaabanaya hoog iyo ba iyo jab. Maalinta unbuu idinku horreeya. Yaa laydinka waalin. Nabad baa haysataan. In laydin aqoonsado xitaa uma baahnidinba. Baasaboorada xuntaa laydinku dhibaa mooye, wixiina waa idiin fadhidaa. Nabad, lacagta bannaanka iska taalla, dalku waa barwaaqo, xagga xagal tag, cid ku dilaysa ma leh. Gabdhihiinnu gaari cadcad bay wataan, iska laandheeraynaysaan, dhib badan idinma haystaba. Ha noqonina dad si oo qiiro Jabaan wax ugu hallaabaan. Hadda ka hor baa waxaan idhi Yuusuf Indha Caddaan waxaan ugu tegay xerjal marka anoo idaacadda Siinba ka socdo oo mucaarad ku asay wax wadaa maxaakiimta. Wuxuu yidhi, haye, ma soo raacda Islaamka? Waryaa baan ku yidhi, niyo haddaa islaamnimo wadataan, ma wixiina tartiib wadataan, maxaa la nacnaceyehe? Axadda ayaan Addis Ababa ku dukanaynaa, Axadda ayaanu Addis Ababa ku dukan doonaa. Baq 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 baq, maxaa u leedahan ku yidhi? Maala Addis Ababa ku dukataan ku yidhi, futa Addis Ababa ku dukato maa leedahay? Maxaa idinka waale? Idinkoo xumoo qamiisii xunxun maxaad isaga dhigteen? Balaayada gaaska cabta maxaa isaga dhigaysaan ku yidhi? Istijiya. Maya, waa ku dukaynaa. Waaya, waxaan dhahay Addis Ababa Xamar ku dukan doontee, baliga qora. Addis Ababa yaa Xamar ku dukan doonta. Reer Sheekh Isaaq marka waxaa anoo idin garab taagan, anoo idin jecel, anoo idin dekanoobay, waxaan idin leeyahay Abraham iyo Netanyahu iyo Shalom Shalom iyo waxaas god baad ku gelaysiin, waxba qaba mayso. Cidda idin taageerayso hoosta kale xidhiidha, cidda aad kaashan kartaan oo idin taageerayso, qolo kastay tahay, hoostaa ka wata, hoosta ka wata, kor ha u dhihinina. Haddii la Israa'iil cadow badan baad yeelanaysaa oo geeska ku yaalla, oo mandaqadda ku yaalla, oo bariga dhexe ku yaalla.
Soomaalida baa idin arkayso, dad ay Yuhuudda ku shaqaystaan, dhib baa idinkaga imaan doona. Ha samaynina kacdoon shacab weeye. Isaaqa marka loo qaybiyo 70% ayaa haddii Israa'iil soo hadal qaado idinku jihaaday. Waa taqaani, waa very sensitive Isaaqa. Dad badanoo waxaa jira dee qof Muslim ah. Firi, firi, haddii la yidhi hadda aniga, firi, anu nin hadda ka shaqaynayo muddo meelahan ka shaqaynayana, haddii aniga hadda la yidhaahdo waxaa lagu siinaa maalka uu haysto Elon Musk ee waxaa tira Yuhuud baa ila socota, afkayga ma soo bixi karto, laannu caqiida Islaam baa jirta. Islaamnimadu aqoonsi way ka weynta. Islaamnimadu waa caqiide halkaa kaaga taagan wey. Islaamnimadu wax la siista adduunyada ma jirto. Islaamnimada, diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka 114-ta wax la siisto adduunyada ma dul saara. Adiga isukeen kitaabka Qur-aankaan wadanaa, calanka tawxiidkana iyo Yuhuud isukeen. Adiga bal intaa qabato calanka fiiri ay ku qoran tahay kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah ay ku qoran tahay. Calanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda fiiriya, maxaa ku qoran calanka Jamhuuriyadda? Kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah. Adigu kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah iyo Netanyahu sukeen. Adigu kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah iyo waxaad isu keentaa iyo Israa'iil, bal isu keen, meesha kasoo galaa iyo sheeg Yuhuud. Caqliga ha shaqeeya. Waxa kugu qoran calankaaga tawxiidka kugu qoran kaasaaba ku dilaya badaadaan magaca nimanka hadday ayagu qorshay leeyihiin. Fiiri qorshaha Somaliland aqoonsigeedu ay ku xirayaan ee hor yaalla, maxaa ka mataqaanaa? Waxay wataan program la yidhaahdo Abraham Accord ayay wataan. Abraham Accord haddaad taabato oo saxiixdo waa gaalowda, diintaa ka baxday. Abraham Accord waxaa weeye Islaamka ha la baabi'iyo, kitaabka Qur-aanka ha la baabi'iyo. Waxaas mataqaanaa ma loo dul qaadan karaa? Qof bini aadana ma yeeli kartaa oo de iimaan leh? Qof iimaan leh, anaadka ugu jaahilsan, anaadka ugu reebaadisan, anaadka ugu cawaansan, aniguna intay ii yimaadaan ma yeeli karo, ma yeeli karo. Islaamkaa la dhibaatayna, diinta lagu dheelaa, ma yeeli karo. Reesha Isaaqna anaa idin sheegayba, Isaaqa hore maa. Isaaqo 85% waa dad culimo ah. Hadda masaajidada magaalada Allahu akbar, Allahu akbar aad maqle dadku salaada jameec jameec u jira. Weliba Isaaqu diinta waa ku dhegan yihiin waayahan dambe. Dad ma aha yeelayo diinka bixi iyo diin cayga iyo waxa yeelaya ma aha, laga gaalaysiin kara Isaaq. Okay, marka waxaan leeyahay tawxiidka ku qoran calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil isma soo geli karaanba. Wiil reer Sheekh Isxaaqa, fiiri magaca Isxaaq, Isxaaq, Sheekh Isxaaq, dhashas reer Sheekh Isxaaq iyo Netanyahu isma soo geli karaan. Ma cunug oo Sheekh Isxaaq laa Netanyahu loo bixin karaa? Yaa idin yirbaanta, maxaa loo sheegaa? Anaga waa idin fahamsana. Waxaa buunbuunaa iska dhigaa calaamada Somaliland soo qaadanaya, kommentiyada soo gelaya, waa nimanka ishayeen Isaaqa, reer Sheekh Isxaaq ishayeen. Waa faqashti, faqashti baa isoo bedelayso. Waxay rabaan inay waa dhegeysta Boqor Burmud waxaasoo iska qari jabaa inuu ka hadla maahayn, waa qaldan yahay boqorku. Ee faqashti baa rabtay in Somalilanti la yidhaahdo Yuhuud bay u galeenoo dhibkaasay geysteenoo markaasay waxay soo qorayaan commentiyo intay calanka saarteen ay ku xumaynayaan jamhuuriyaddii. Jamhuuriyadda waa la aqoonsan doonaa, aqoonsigeedan Xamar buu ka imaanaya, kama imaanaya Yuhuud, kama imaanayo, xagga Rabbi buu ka imaanayaa. Ilaahay wax ka weyn miyaa jira? Xagga Ilaahay bay ka heli doonaan. No, Yuhuud kama imaanayo. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan arrin kale idinkala hadlo. Waxaan aad aad u daadaawaday Mulaaxo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ciyaalkiisaan daawaday, Juxe iyo midka Ceydida leeyahay oo Hindiga faqiirka u eg iyo yaan daawaday. Caaw wuxuu soo qoray waa inaan annaguna Yuhuuddu aqoonsi u raadsannaabuu soo qoray Juxo, Facebookiisu soo qoray. Okay, waxaan xaqiiqsaday caawa Siciid Cabdilaahi Deni inuu ku raadinayo libin.